Kiin Cilmi Axmed oo ka mid ah qurbajoogta Somaliland ayaa deeq biyaa gaadhsiisay dadka abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan kaamka Barwaaqo ee waqooyiga gobolka Togdheer, taasoo ay saameyn ku yeelatay abaarta ka jirta gobolada bariga Somaliland. Waxaanay deeqdan biyaha ugu tala gashay Kiin Cilmi Axmed inay ka faa'iidaystaan dadkaasi abaaruhu saameeyeen ee ku guda jira wakhtiyada adag. Waxaana halkaasi ka hadlay samafale Maxamed Cumar Ayax oo ka wakiilahaa Kiin Cilmi Axmed, isagoona u mahadnaqay islamarkaana u duceeyey Kiin Cilmi Axmed.
Halkan waxaanu biyaanu sidnaa. Biyaha waxaa soo dirtay Kiin Cilmi Axmed. Waa booyad, booyadda iyada lacagteeda bixisay. Kiin baynu u ducaynaynaa Ilaahay inuu risiq xalaala iyo caafimaad siiyo. Waxay leedahay igu soo duceeya carruurta iyo odayga, way caafimaad qabaan, laakiin igu soo duceeya iyo risiqa iyo caafimaadka iyo nabadgelyada igu soo duceeya Kiin Cilmi Axmed.
Dadka barakacayaasha ee ka faa'iidaystay booyadaasi biyaha ayaa u mahadnaqay islamarkaana u duceeyey Kiin Cilmi Axmed oo ugu soo deeqday deeqdaasi biyaha.
Raxmaan raxiim. Kiinay reerka hadda aad u jeeda kaamka meesha yaalla garwaayadan dhexdooda 10 cishe biyo booyadda ma soo galin, haraad baa loo go'ay. Ilaahay wuxuu na tusay biyo masaxa inaa lagu weysaysto oo raashinka bariiska wixii yaroo lasoo helay lagu karsado ayuu Ilaahay na tusay. Meeshan waa ku dayacanahay, dayac adduun iyo dayac aakharaba Allaha kaa dulqaado. Kaamka gaddoomiyihiisii baan ahay. Ilaahay idinkii rasuulka barakadiis waan kuu duceyna. Maanta nin Bilson joogo oo Bilson u dhalatay baan lamidnahay. Waan faraxsanahay, waan kuu farxnay. Adduunya aakhara Allaha kaa farxiyo, adduunya aakhara Allaha kaa farxiyo.
Waan kuu duceyna. Ilaahay raxmaa, Ilaahay caafitiin khayr qabtaa ku siiyo, waxay ka xanuunsan alla kuu caafiyo, wax khayr qabo Allah ku siiyo. ADB ga October bagna cidna aqoonsan Ilaahay ka soka ma jirta. Cidladan baan taagannahay, haraad baan dhammaynay. Booydiina haata mii iyo meel walba waa loo kala wadaa. Annagana noo soo dirayba malaha. Ilaahay raxmaan adana meeshad ka soo bax, jeebkeed ka soo baxaysa, wax khayr qabo Allah kuu soo geliyo. Annagana maxaa la yidhaha, dad walaalihii oo meeshaan degan oo xaqu leh 30 sano, 40 sano degan baan nahay. Ciyaalkin ku dhalna ciyaal bay sii dhaleen. Wax meeshaan ku haysana ma jirto. Ilaahay ka sok nin nagu og ma jirto. Hay-adaha waa ina garab qaadaan, waa ina dhaafaan. Raashin baan u baahannahay, biyo baan u baahannahay. Rabalaan baa la galaya. Ninkiis Ilaahay gaarsiy, kii dhintana Allah u naxariista. Nin walba xisaa Ilaahay dartiisa hore lagu soo naxariista. Waxaan haysana ma laha.
Kiiney, 100% baan kugu mahadnaqaynaa, 100%. Haa, Kiiney, 100% baan kugu mahadnaqaynaa. Ilaah haa, waan u ducayna, maasha Allah. Annaguna Rabadaan baa soo socota, waanu baahannahay. Rabadaan baa soo socota, danyar baanu iska nahay. Ilaahay baa xaalka eegow maxay tahay, waxna siisaana kaalisaan, waxnoo dhibtaa baanu jecelay. Aqalkaan soo degnay, waxaanu lama dhiibin. Ilaahay baan macsuununahay, Ilaahay macsuununahay, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Khaliil Baraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.